Kulankani ayaa ahaa mid u dhexeeya maamulka degmada Marka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Marka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Kulankani ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buufow Bacaad ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana intiisa badan diiradda lagu saarayay sidii odayaasha dhaqanka ee maamulka kala shaqeyn lahaayeen amniga, wacyigelinta bulshada. Qaar ka mid ah odayaashii kasoo qaybgalay kulankaas ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan wax weliba oo horumar u sababi kara deegaanka, iyagoona ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan guud ahaan amniga deegaanka, maamulkana ay dhan weliba ka istaagi doonaan.
Waxaa idin dhehlahay dadka Koonfur Galbeed ku abtirsanaya dad walaal ee waaye, dad dawlad jecel waaye, dad diin jecel waaye, dad walaalnimada jecel waaye, dad deris jecel waaye. Marka waxaa waaye dawladda aan taageerno. Dawlad la'aan wax jiro ma jiro. Dawladda hortaba dawlad jecel waa laydinka ogyahay. Koonfur Galbeed, heer Koonfur Galbeed dadku waa abtirsadaan. Dawlad jecelkii hala wado, dawladda hala taageero, diintana hala ogaado. Marka in la fiiriyo, laisku qolob qolob isqabsato, ma sharcigana ma ogolo, dawladna ma ogolo, diinna ma ogolo.
Waxaan rabnaa waxqabad inta noola qabti in ka badan in dowladda Koonfur Galbeed ay noo qabato, khaasatan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ka sugaynaa, aan rabnaa in gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka as ku jiro, dhibaatooyinka Alla dhibaato bixiyo, laakiin intii karaankiisa ah, awooddiisa ah, in as wax ka qabto. Waxaan leenahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaan leenahay wasiirada Koonfur Galbeed, war gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinkiisa way badan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo gabagabadii kulanka goobta ka hadlay ayaa odayaasha dhaqanka ka codsaday inay farta ku fiiqaan qof waliba oo la shaqeeya haraadiga kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay inay ballan qaadayaan inay ka hortagaan cid waliba oo falal lidii ku ah ammaanka u geysanaysa shacabka ay mas-uulka ka yihiin.
Sidii la wada ogsoon yahayba, dalka waxaa ka jira dhib, culees ayaa ka jira, dagaal ayaa ka jira oo u dhexeeya dowladda iyo Shabaab. Dagaaladaas ayaa si fara ba'an noogu haayo deegaanka ama dalka noogu haayaan, khaasatan Shabaab dagaalkeeda ayaa dad haasta. Dadku waxaan rabnaa marka in Shabaab laga baqa ma ahee, Shabaab waxay tahay in loo sheego. Shabaab oo ilmahayna gumaadaysa, ilmahayna qafaalanaysa, beerihii laga falalaya, laga tacbala'yahay, guryihii iyo maaragtay iyo waddooyinkii laga maran la'yahay. Wax ay tahay in loo sheego Shabaab, in loo sheego inay tahay dad cadow ah, ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, in loo sheego ayay u baahan tahay. In laga gombado ma ahin. Ilaahay waa ku abuurtay, Allah ayaa ku soo barbaarsaday, Allah halkaan ku ekaysiy, ku dhammaysiiyey. Maalinaad leedahay, maalintaadin waa tegaysaa. Sababtii shalay looxul maxfuudka lagu qorin waa ku dhimanaysaa. Intaas haddaan aamino, Shabaab kama baqayno, mana ka cabsanayno. Shabaab aniga oo kale waaye, laba lugooday leedahay, laba indhay leedahay, laba gacmooday leedahay. Sababta ugu leexanaya, ugu baqaayo maxay tahay? Ayada igama baqoosi, aniga maxaa ugu baqe? Shabaab inaan la dagaalano, aan ka midaysnaan ayaan rabaa. Shabaab inaan ka hortagnaan rabnaa. Shabaab waayeelay leedahay, dhalinyaro ayay leedahay. War waayeelo, waayeelka Shabaabku aad ku toos. Dhalinyarow, dhalinyarada Shabaabta aaday ku toos. Aan iska dhaqin, aan iska dhicin, aan ka hortagno, aan iska dhaafno Shabaab inayna dulaysato. Qof Ilaahay cabsigiis ka soo tegay oo naftaada aan waxba galabsanin, dembi aan lahaynin, dembi aan gelin, inay goyso qofkii doonayo, iska dhici qofkaas.
Maamulka degmada Marka ayaa mar weliba sameeya kulamo joogto ah, kaasoo intiisa badan diiradda lagu saaro amniga iyo horumarka deegaanka, waxaana intiisa badan lagu qabtaa deegaanada hoos yimaada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Aweys Muumin, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.